Safiirka Maraykanka ee Soomaaliya Stephen Schwartz oo goobta ka xusay in dowladdiisu ay si dhow ula shaqayn doonto madaxweynaha iyo xukuumadda cusub ee soo socota.
I note the presence here today of all the leaders of Somalia's neighboring countries and the presence of many of his predecessors and his rivals for the presidency, all of which I take as a very positive sign of the goodwill towards Somalia and towards
Waxaan xusayaa in joogitaanka halkan ay ku sugan yihiin madaxda dalalka deriska ah iyo madaxdii hore u soo martay Soomaaliya iyo sidoo kale murashaxiintii uu tartanka madaxweynenimadu soo dhex maray. Waxaan u arkayaa inay tahay tallaabo muujinaysa niyadsamida loo hayo Soomaaliya iyo madaxweynaheeda cusub. Waxaan xusayaa oo kale in hanaanka doorashadu uu ahaa tallaabo kale oo ka mid ahayd geedi socodka dimuqraadiyadda ee Soomaaliya, taasi oo ay suurtogelisay tanaasulka iyo xilwareejinta nabadda ah ee uu sameeyey madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynihii kasii horreeyey ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo labaduba halkan inala jooga. Waxaan ogahay in rajo aad u badan laga qabo oo wax badan laga sugayo madaxweynaha cusub, waxaana laynooga baahan yahay in si wada jir ah aanu uga shaqayno xaqiijinta rajadaasi. Waxaana fursaddan uga faa'iidaysanayaa inaan muujiyo mar kale xilka ay xukuumaddaydu iska saarayso la shaqaynta madaxweynaha iyo xukuumadda cusub iyo weliba maamul goboleedyada iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, sidii nabad loo heli lahaa, musuq maasuqna loola dagaalami lahaa, islamarkaana looga bixi lahaa baahida.
Feed the hungry.